Soo dhawaada. Warbixin cusub oo deg deg oo hadda laysoo gaarsiiyaan rabaa inaan la wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Baabuur Cabdibile ah oo Camaaro iyo Caad dhexdooda marayay ayaa jidkii la isticmaali jiray oo lagu socon jiray miino cusub oo la geliyey la kacda. Baabuurka staffaa saarnaa. Waxaa la ii sheegay inay dhimasho iyo dhaawacba jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhagayo. Qofkii Ilaahay u qoray ayaa ku dhintay, qofka Ilaahay u qorayna ma ku dhimanayo, taasaan hubaa. Sheergaree oo laygaree, meel walbaba geli. Intii beentaas lasoo tabin lahaa oo la dhihi lahaa ciidamaha baaba'ay, aan ka hortagno beenaha khawaariijtu ay soo abaabusho oo ay dadka qaar ay usoo dhiibto baraha bulshada ku jira. Baabuur Cabdibile ah oo nimanka Abadujaana la yidhaahda ay saarnaayeen oy wateen, sida la ii sheegay staafkii saarnaa sideedu ahaa. Amiinada maanta la gelshay galabtay intii jidka waa la isticmaalay, ilaa saako dhan la isticmaalay, ilaa maanta dhan la isticmaalayay. Intii adigu jidka laga maqlaa ilaa jidkaan oo dhan lama wada waardiyen karee, miinay gelsheen. Laakiin waxaa la rabay darawalka baabuurka wada xirfadle inuu noqdo. Miinada markii la gelsho, cagihii iyo dacmihii iyo waxbaa maaragta ka cusub ama buur ah ka cusub ama si ciiddu waa isbedelaysaa, sida hore uma ekaanayso, raadkii aa ku socotoo kalaa meesha ka qarsoomaya. Marka waxaa la rabay inuu xirfadiisa isticmaalo, meeshuu raad ka waayo oo baabuurka ka bootiyaa la rabay ama ka istaajiyo oo miina baaris la sameeyo. Muusa samayntoodiyaa gashay. Wixii ku dhintana Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Allah u boogadhayo. Ciidanka Soomaaliyeed oo halkaas jooga geeriyaan u dirsanno ama nolol aan u dirsanno. Askariga qaranka Soomaaliyeed wuxuu ugu dhaartaa inuu u dhimanayo dalka, dadka, diinta difaacayo, dhiiggiisana uu shubayo ugu dhintaa ugu dhaartaa. Hadduu maanta marka isagoo khawaariish la dagaalayo uu dhinto, addoonka farxad ka weyn oo bini'aadamka iyo guul ka weyn oo qofka bini'aadamkaa soo hoyo maba jirtaba. Askarta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah Soomaaliya soo tababartay oo shacabka Soomaaliyeedna u shaqeyso doorka ugu jirta, waxaan leeyahay mar walbaba hambalyaan leeyahay. Ilaahay ha idin guuleeyo. Qof walba oo meesha Ilaahay ugu talagala dhaafi maayo. Suul loogu qaymo badnaaba dagaalkaasuu kusoo maaragtay kusoo dhintay oo ku dhinto meeshii lagu talagalo oo ciiddii uu dhulka ka yaallo ku dhaca. Nin walbana saasuu dhimanayaa. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo baabuurkaas isaga ah, sideeddii qof oo saarneed qaarna waa dhaawac, qaarna waa dhimashaa la yiri. Miinadaas baabuurkaas keliya waxyeelaysay iyo raggii saarnaa. Wax weynna ma ahna miina baabuur la kacdo, waa taqaanaa, ama waa ragna waa ka badbaadaan, ragna way ku dhintaan. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiya raggii ku dhintay, kuwii ka badbaadana Ilaahay ha u boogadhiyo. Waxaa la ii sheegayaa hadda in Caad loo soo wado, baashaan la yidhaha Camaaro loo soo wado oo aysan weliba soo gaarina la ii sheegayaa. Waan hayo xogtaan, isla markii ay dhacdaba markiiba waa la ii soo diray, laakiin inaan soo daayo ma rabin. Kabacdi waxaan isku dhaliyey intay khawaariish u dhiibi lahayd raggii la shaqayn jiray khawaariijta oo social mediaha isticmaali jiray, xaqiiqda iyo runta adigu sii sheeg ayaan iska dhaadhiciyey. Laygare, sheergare, meel walbaba geli, tayadaa dadka ugu horreysa, cido kaagama horreyn, cid kaloo soo qaadatay ma jirta. Baabuurkan miinadu la kacday, miinadan qaraxday oo jidka la geliyey, anaa kuu soo helay xaqiiqdeedii dhabteeda kuu soo helay. Waa war deg dega. Ilaahay ha u boogadhayo wiilasha nooga dhintay meeshaas. Baabuurkaas isagaana kolley miinadan way u qorneed inuu ku istaago, waana ku istaagay, iyo darawalka wadaba, ragga la saarnaana way u qorneed. Ilaahay wuxuu u qoraan aheyd oo adduunka ugu qoray. Qof walbana qaab uu dhimanaya, sifada uu dhimanaya Ilaahay subxaana wa tacaala og. Nin aan adduunkan ka dhimanayn oo maaragta joogayaan ma jiro. Nin walboo nafta hadduu jeclaysto, wallaahi bilaahi tallaahi minay ka siimaysaa. Hamiin adoo jecel ay kaa siimaysaa. Alam saa lagu leeyahay hala duugo ninka dadku ugu jecel qabriga kuu geenaya. Aad iyo aad iyo aad ayay u guulaysatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa caaway warbixinada ugu fiican inaan la soo wadaago oo ugu abdhaydsan oo aan isdhihi karo waddankii geyigiisa waa ka socdaan, aan rabaa inaan la soo wadaago. Sheergareeya barnaamijkan, meel walbaba geliya. Beenta dadka aan ka hortagno, khawaariijta dadka la shaqeeya beentooda aan ka hortagno. Dhimasho yar iyo dhaawac aan badnayn intaba way jiraan. Sideed ninaana baabuur ka saarneed. Muhiim maahan intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay inaan ku idhaahdo, laakiin dhimasho iyo dhaawaca waa jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana u qoray. Qof dhintana lama qarin karo. Bini aadanka Ilaahay meesha ugu talagalay waa la sheegaa. Geerida xaq wey, waa lasoo sheegaa, lagama cabsado. Waxa wey marka asxaabteeda sharafta loo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran, aniga waxay igu ogteen ciidanka Soomaaliya meel walbuu joogo, hadduu qori wato oo cadow iska difaacaya, ama macawisle ha ahaado ama military ha ahaado ama beel ha ahaado, inaan garab istaagaa igu taqaanin. Adunkuna la garab istaaga.